Waxaa la dhahaa Bokar Xasan Guleed.
Gudoomiyaha degmada Xariirad. Bal iminka maadaama aad tahay adigu guddoomiye cusub, wakhti yaroo gaabanna hadda jooga deegaankaasi Xariirad, bal xaaladda guud ee amni?
Markaan xaaladda guud ee amni qiimeeyo, runtii nabadgelyo hadda aad bay xasilan tahay, aad bay u degan tahay. Dadkana de wixii beri dhexaas soo kala gaadhay, sidii barnaamijkii waxaa loo dhameeyey mugti sidii qaabkii dhaqankaa loo dhameeyey, magtii sidii loo kala qaadan lahaa oo reeri madaxeediina waa la bilaabay. Marka gebagabadiina waxay soo dhammaanaysaa insha Allahu bisha labaad bartamaheeda ayay gebagaboobaysaa. Marka arrintii dhacday waxaa lagu dhameeyey nabadgelyo, qaab dhaqameed. Runtiina Jamhuuriyadda Somalilandna mugtii xukuumaddan waxay usu dirtay qolo guurtiya. Guurtidii caynkaas ahayd baa markaa oday dhaqameedyadii u garqaaday. Sidii baa markaa barnaamijkaasi qaab dhaqameed loogu dhammaystiray nabadgelyada. Nabadgelyadiina hadda aad ayay u fiican tahay. Dhinaca waxbarashada markaan qiimeeyey, runtii way fiican tahay. Waxaa ka furan laba dugsi, labadaa dugsi oo ah dugsi primary ah iyo dugsiga sare, labada way ka furan yihiin. Waxbarashadana meel fiican bay maraysaa. Dhinaca caafimaadka markaan u leexdo, caafimaadka hadda kor waxaa ka furan jiray hal MCH. Marka MCH kaasi runtii ummadda kumay kaaftoomin. Marka arrinta caynkaas ummadda kadib markii dadka deegaanku ay sameeyeen abaabul ballaaran ay sameeyeen, walaalahooda runtii ku dhaqan ee qurba joogtuna ay gacan buuxda siiyeen, waxaa lagu guulaystay la dhisay isbitaal ballaaran oo markii ay dadweynuhuna ay dee baahidii keentay ay abaabul ballaaran sameeyeen, iyagoo la kaashanaya dadweynahooda degan qurba joogta, mugtay diaspora people. Arrinta caynkaasina waxaa lagu guulaystay in la dhammaystira hadda isbitaal ballaaran oo degmada deegaanka Xariirad oo dhanba ku filan, kaasoo markaa runtii xitaa ambalaaskiisii qalabkiisii wata. Dhowaanna waxaa bisha maalintii Jimcaha aynu soo dhaafnay, bisha 17-keedii, Jimcihii dhowtan soo dhaafnay, waxaa halkaasi furay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Suleymaan Xagla Toosiye. Halkaasaanu ku soo dhoweynay, furitaankiina halkaasaanu ka bilownay. Isla markaa wixii codsi ahaa ee barnaamijka ku saabsan isbitaalkana waanuu soo gudbinay, ay ka mid yihiin masalan dhammaystirka dayrkii isbitaalka iyo qalabaynta wixii ka dhinnaa iyo shaqaalihii laftoodiiba. Intii codsiyeen barnaamijkaasi uga soo jeedinayna rulaantii wuu aqbalay. Cid kastoo ama wasaaradahan ha daboolo oo wasaaraddu ha daboosho ama hay-adaha kale ee samafalka ee barnaamijka caafimaad ka shaqeeya hala kaashadaba. Marka arrintaasina codsigaygii si fiican buu nooga aqbalay.
Guddoomiye, waxaad sheegtay in jaaliyadda qurba joogga ee deegaanku ay dhistay dhakhtarka iyo qalabkiisii ambalaaskaba. Markaa ma jaaliyadda ama dadka beesha ayaa gacanta ku hayn doonta isbitaalka dhakhtarka, mise xagga wasaaradda ayaa maamulkeegu lagu wareejinayaa?
Laga bilaabo maalinta, muxuu ahaa, wasiirka caafimaadka aanu ku soo dhoweynay ee isbitaalka la furay, waxaanu ku wareejinnay wasaaradda caafimaadka. Markaa wasaaradda caafimaadka ayaa maamulkiisa iyo hawshiisoo dhanba la wareegi doonta, hadday qalabayn tahay, hadday shaqaalaha tahay iyo hadday qalabayn tahayba iyo dhismihii dayrkii hadhanaaba.
Degmada Xariirad waa degmo aada u ballaaran. Dhaqdhaqaaqiga ganacsi waa mid nooceeya?
Runtii dhaqdhaqaaqa ganacsi horta waa ganacsigan dee caadiga ah ee mugtay dee dalkeena intiisa badan ka socdaba, dee suumar badan Soomaalidu dee dukaamadaas iyo mugtay barnaamijka kale baayac mushtariga dee dalkii dhinacii xadkuna wuu dhow yahay dalka Etoobiya. Marka barnaamijkii udaadhka iyo mugtay qalabyada caynkaas isdhaafsigiisii iyo baayac mushtariga guuda caadiga ah ee normalka ahu unbuu ku salaysan yahay inta badan, wax taas u dhaafsan oo meesha
Gudoomiye, dhinaca marka la eego ciidamada oo kale, inta badan wararka laga soo gaaray dadka deegaanka ku sugan Xariirad, degmada Xariirad, waxaa inta badan ka cawdaan ciidamada booliska oo baadhitaano adag sameeya habeenkii iyo ciidanka Etoobiya oo mar walba soo dhexgala gudaha magaalada. Arrimahaasi maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi barnaamijkaasi hadda ka hor buu ahaa, mar ay qoladii mugtay oo laftii mar ay soo geli jirtay meesha iyo barnaamijyada caynkaas ciidanka Itoobiyaanku aad u soo dhex galay dhulka, taasina muddo hore ayay ahayd. Laakiin hadda kolley dhibaato fara badan oo ku saabsan dhinaca amniga oo caafimaad, dhinaca ciidamada ku saabsan oo hadda ka dhacda ma jirto.